Maxaan ka ognahay go'aanka ay gaartay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ ee ku saabsan murankii xagga badda ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya? Maxkamadda ICJ waxay sheegtay inuusan jirin heshiis labada wadan, waa Soomaaliya iyo Kenya, ee horay uga heshiiyeen ama uga gaareen muranada la xiriira xariiqa xuduudda biyaha ee labada dal, taasoo macnaheedu yahay in wixii hadda ka horreeyey labada dal aysan lahayn xuduud rasmi ah oo ay heshiis ku yihiin oo aan ahayn tii uu dhigay gumaystihii. Maxkamaddu waxay gebi ahaanba diiday naqshadii xuduudda ay soo qadimtay Kenya, taas oo muujinaysay cabirka sohdinta biyaha oo gudaha u galayay Soomaaliya. Sida ka muuqata go'aanka maxkamadda ee 12-ka Oktoobar 2021 ay soo saartay, waxaa gebi ahaanba wax yar mooye inta badan biyihii lagu muransanaa loo xukumay Soomaaliya. Waxaa maxkamaddu in yar dib u riixday xariiqii sheegashada Soomaaliya ay ahayd jiitin toos ah oo ka deganaysay xuduudda dhulka ee labada dal. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba meesha laga saaray sheegashadii Soomaaliya ay ahayd in Kenya ay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah kadib markii biyaha lagu muransan yahay ka bilowday sahan xagga shidaalka ah ama shidaal baaris. Waxay maxkamaddu sheegtay in Soomaaliya aysan keenin caddayn ku filan, sidaa darteedna aysan xaq u lahayn wax magdhowa oo ku saabsan arrintaasi. Go'aanka maxkamaddu racfaan ma laha. Wixii maanta ka dambeeyana waa taariikh cusub iyo xuduud cusub oo rasmi ah oo ay yeelanayaan Soomaaliya iyo Kenya, taas oo aan ahayn oo keliya xuduudda biyaha ee xitaa qusayn doonta dhanka dhulka. Kenya dhankeeda lama filayo inay ayido go'aanka oo way isaga baxday maxkamadda, laakiin Soomaaliya ayuusan u furnayn dhabo kale oo aan ka ahayn inay aqbasho. Haddaba inkasta uu go'aanku yahay mid ugub ah oo u baahan in aad loo falanqeeyo, haddana waxaan caddayn inta uu leegyahay khayraadka maray dhanka Kenya marka laga hadlo ceelashii xudunta uu ahaa muranka soo jiitamayay 7da sano. Ayaanla Xuseen Cabdi, Ha Noolaato.
Magacay waa Maryan Seylac, waxaan ka mid ahay macaamiisha Ha Noolaato. Waxaan ka helaa warar iyo wareysiyo ku saabsan siyaasadda iyo weliba sheekooyinka aan weli lasoo bandhigin.
Waxaa farxad inoo ah inaan kula wadaagno in dadka ugu badan ee ku xiran Ha Noolaato ay ka soo booqdaan gudaha Soomaaliya, taas oo muujinaysa in barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato aad looga daneeyo gudaha waddanka. Sidoo kale dadka qurbajoogta ah ee jaaliyadda dibadda ku nool ayaa qayb ballaaran ku leh barnaamijyada Ha Noolaato. Waxaan jecelnahay inaan sii kordhinno si aad ula socoto mar walbana. Inoo ballanqaad inaad ku xirnaato Ha Noolaato. Mahadsan. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.